Wafdi uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Wafdigani ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle, iyaga oo wafdigaasi si diiran ugu soo dhoweeyey meel ka baxsan magaalada Buuhoodle. Waxaana ka mid ahaa wafdigani guddoomiyaha gobolka Buuhoodle Mustafe Cabdi Xaaji Muuse Nuur iyo sida oo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Buuhoodle Salebaan Cabdi Xuseen Canjeex. Waxaana halkaasi ka hadlay aqoon-yahankii, madax dhaqameedkii iyo sida oo kale waxgaradkii halkaasi ku soo dhoweeyey wafdiga.
Aad baanu wasiirkuu soo dhowaynaynaa, anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka degmada Buuhoodle, maayirkii, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa dhammaan isimada, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, ururada bulshada oo dhan.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi oo annagu aanu la soo aan ka mid ahay iyo guddoomiye ku-xigeenka Jaamaca Deeg Cartan, sida wanaagsan ee ehelnimada ah ee quruxda badan ee aadna ugu soo dhowayseen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaanu idin leenahay jasaakumullahu khayr. Xilligu waa xilli kulul.
Waxaynu u baahannahay inaynu nabadaynu qaadanay taabagelino, inay inoo adkaato, inaynu habsanka iyo dibudhaca ku yimi gobolkan ee runtii colaaduu keenay inay Somaliland kaga dambeeyo aynu ka saarno. Waxaanaynu kaga saaraynaa markaynu horumar u jeesanno, aynu colaadda iyo ilowno, sidaa ay maanta nabadda u tahay inaynu adkayno. Qof kastaana inuu mas-uul noqdo, halkiisa xil iska saaro, da'duu doonaha ahaadee. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Dayda inay gobolkeenna nabadgelyadeena aynu maanta ku naaloonayno ay khalkhal geliso waa inaynu iska qabanno weeye, oo aynu ka hortagno weeye, oo aynan wuxuu doonaya aynan la qaadanin. Waxaan idinku adkaynaynaa nabadgelyada inaad haysaan oo aad si wanaagsan u haysaan oo nabadgelyada aad ku mintitaan. Taasaynu aakhiriya adduunkaba ku liibaanayna.
Horena waa u ballan qaadnay, iminkana waa ballan qaaday.
Nabadgelyadaa ma ku mintidnaa? Soo kuma mintidno?
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu bulshada Buuhoodle uga warramay socdaalkiisa isaga iyo wafdiga la socdaba.
Buuhoodle in tolo ayay lagu hawlgeliyo oo lagu hawlgeliyo waxaan agtooda oo aan u dhoweyn oo nabadgelyadooda lagu jabiyo wax wanaagsan ma aha. Reer Buuhoodlana waxay ku ogaan karaan tahay wixii Kalshaale ka dhacay. Ciddii maanta doonaysa ciidamo soo gura, soo kacaay, tolaayey, markaaba may jirin, maantana waxay u jirtaa ma jirto. Reer Buuhoodle waxaan odhan lahaa nabadgelyada aad haysataan iyo wanaagga aad haysataan, midaad deris ku haysataan, midaad sokeeyo ku haysataan iyo midaad shisheeyo ku haysataanba, waxaa wanaagsan inaad ku faraadaytaan baan odhan lahaa. Dowladda Puntland, dowladda Somaliland halkan inay wax fidna ah ka kiciso iyo inay wax dhiba ka geysato iyo inay dagaal meella ku qaado diyaar uma aha. Qabana mayso, falina mayso, taasina waa xaqiiq jirta. Waxaan kaloo u sheegayaa dowladda Puntland oo xaqiiqa iminka wakhtigeedii wuu sii dhammaanayaa in ay dagaal dadka dhiiggiisa ku bilaabaan si wakhtigooda loogu kordhiyo ma wax waxtara maaha, wax derisnimoa maaha, wax dadka waxtaraya maaha. Taana waxaan odhan lahaa walaaladayo in nin mikrofon ka caytamay waxba ma taro, nin mikrofon ceeb ka sheegay waxba ma taro, nin mikrofon balaaye iyo dad inuu isku dira ka sheego waxba ma tarto. Waxaan odhan lahaa war Somaliland dagaal ay wadaa oo ay cid ku qaadaysaa oo ay Puntland ku qaadaysaa oo ay bilaabaysaa oo ay horseed ka tahay ma jirto. War idinkana waxaan odhan lahaa war ilma adeerayaal oo waktigii intuu idinka dhammaanaya dowladda Puntland ee Gaas waktigeedii sii dhammaanayo inaad ku kordhisataan waktiga dowladnimo in dagaal dhaco oo la islaayo oo dhiig daato waxba tari mayso.